Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada video YouTube kale oo kanaalkeyga ahaa Shego TV. Maanta video waxaa sameynaynaa oo podcast eh. Waxaa ila fadhiyo walaalkeyga Shine. Waxaan leeyahay, Shine, waa mahadsantahay inaad kasoo muuqatid kanaalkeyga YouTube-ka. Mar labaad kusoo dhawaa, walaalkeyga.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo muddo badan Shego TV. Waana ku faraxsanahay inaad casuumadiga aqbashay. Waan jeclaa inaan marnaba kaga soo dhex muuqdo magaranaysa. Marka maanta maalintii way noqotay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa waxa soo socda inuu noqdo wax inoo wadadana, waxa weeyaan ummaduna ay jeclaysato, insha Allah. Marka aad baad mahadsantahay mar labaad, mastaxaadna aad baan kusoo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka joogo. Thanks for having me oo kale.
Insha Allah, walaalkey, insha Allah. Marka videogeena maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, Shiina wuxuu joogaa wadankan, wuxuu joogaa 10 sano. Yaa waxaan ka wareysanaynaa, insha Allah, nolosha wadanka, sidoo inta ku imaaday ilaa 10-ka sano hadda, muxuu qabsaday, maxaa u qabsoomay, muxuu kale leeyahay, muxuu kale rabaa inuu sii qabsado, ma rabaa wadanka inuu joogo, ma rabaa wadanka inuu u laabto, ma rabaa meesha inuu iskaga degnaado, ama adi balaan kaloo leeyahay, insha Allah. Shiina, waxaa ka bilaabeynaa, insha Allah, markaa kow intaa imaanaysa.
Sax.
Okay, waxaa ii sheegtay 2016-kana wadankaa soo gashay.
Sax.
Ka hor weligaa maku fikiraysa inaa imaanaysid wadan Yurub eh? Makuu qorshoosaneed adi, ama waxay isdhihi mar hamar buufiska hamar ugu gali leewaay?
Niyow, dadku si buu u kala galaa moogtay. Waxaa jira waxa waddanka waxaan u naqaanaa qof jacayl ama buufis moogtay. Aniga markaa 14-kii wixii ka horreeyey iguma dhawan. Waxaana dadka aaminsan waxbarashada ka dambeeya, jecel jaamacad dibadda in loo diro, dadku wax soo barto, waddanka kusoo noqda. Dadkuna badanka waalidka ay koranayaan ama injineer noqo ama dhakhtar noqo.
Ama dhakhtar noqo.
Aniguna dhakhtarnimada aad baan u necbaa moogtay, oo dhiiggii xasan ka cabsi jiray. Marka waxaa islahaa injineer baad noqonaysaa, ugu yaraan waxaa lagu dirayaa Ethiopia ama Suudaan baan ku qanacsanaa. Laakiin markii jaamacaddii heerkeedii aan gaadhay ay noqon weyday, markaas waxay ku dhashay fikirka inaan soo baxo. Deedna isku dayigii koowaad uu iga fashilmo, Jigjiga dhaaf waayo, la soo celiyey, wadanka lagu soo celiyey. Dadna dadkii marka waxaan ka arkay dhalinyarada waxay koranayaan haddaad mar tahriibto ku dhiirgelinayaan moogta, xulshan noqotay inaad ku celisid, waalidkuna way kaa naxayaan nin nolol fiican baad haystaa, heer socota, maxaad isku haligaysaa? Tahriibta dadku waxay ka haystaan inta xun, waa run, way xun tahay, laakiin hadduu Ilaahay kugu guuliyo wax badan baad qabsan karta. Marka anigu waxay igu dhalatay 14-kii wixii ka dambeeyey. Sanad gudihiina waan ku celinay, 15-kiina waxay Ilaahay ii suurageliyey inaan iyo wadanka ka soo baxo, walow sanad ay igu qaadatay inaan Yurub ka imaado.
Ma jiri marka inta ay kugu dhalini, ma jiri qof oo asxaab aheedeen oo aad taqaanin tahriib galay?
Sax.
Ama adaa waxaa dhahday bis okay Ah, qofkaasaas dhees, qofkaas hadoo galay, anid maxaan ka qabanaa ama anna waa baxa?
Ama aan ku dayanayo. Horta way jireen asxaab badan oo soo baxday, laakiin saameyn iguma yeelan. Laakiin saameyn waxay igu yeeshay kuwii aan wada joognay ayaan anigu ku dhaliyay inaan wada baxno moogti. Markii nala soo wada qabtayna way isdhiibeen. Markii dambe waxaan go'aansaday keligii inaan shaqeeyo.
Kuwa markaa bixaysa keligaa ma ahayn?
Sax. Asxaab baan ahaa.
Ah, adinkana la qabtay marka?
Group bana lagu qabtay. Mar labaadka asxaab baan. Markii dambe waxaan go'aansaday malaa asxaabta dibkunimo watee keligaa marti jaago. Dadna niyo qofku ma dayan, laakiin wax iga soo go'day bay ahayd. Tusaale ahaan, waxa markaa hawl mar samaysada ku guuldareysatid, waad isdhiibaysaa, waana saameyn taariikhsan lama wanaagsan oo faamilka kula talinaya, lacag baa lagu siinaya tawra ka badan, shaqo fiican baa lagu geenaya si wax lagu ilowsiin. Laakiin dhowr bilood kadib bacdi dabcigaaga saxdaa baa soo noqonaya. Waxay soo noqonaysa inaad tirahdo, okay, waxa kuma qanacsanaa, wey shaqadan kuma qanacsan, shaqo fiican baan beriga hayay laakiin kuma qanacsan. Keliya waxaan uga faa'iidaystan inaan lacagta urursado iyo anuu keligaa waad bixi kartaa. Asxaabta waxaad uga baahan tahay, soo maaha, inaad isjimacsataan. Okay, dhuumashadan ka baxo, sharci fayga samayso, Ethiopia xidhat, Ethiopia ku aastay dambi aan ogtin oo jigjiga markaad waajida mustaqbal lagu weydiinay aad waad.
Okay, laba tahriibaa jira marka sida inta loo imaanayo. Mid waxaa jiro badda la marayo, Libiya, iyo mid waxaa jiro dadka dhahaan midka fudud waxa waaye kan Turkiga oo Giriiga iyo waxa kee soo marta marka adi kee inta ku imaada?
Waxaan soo maray labada midna ma soo marin, laakiin qorshahayga koowaad waxaa ka Liibiya. Mid saddexaad baa jiro. Berigaa waxaa soo baxday 15-kii Masar ayaa furtay.
Masar ah.
Deedna waalidku marka Addis Ababa joogay, qorshaha markaan balay Addis Ababa joogay, marka hore waxaan kusoo baxay Liibiyana soo maray. Markaad dalka tahriib soo gashid, xeraa lagu geenaya, group ayaad la kulmaysaa wada tahriibayaal, qof walba Liibiya kusoo qaad. Anigiya marka anigu waxaan chance ku haystay Addis Ababa markaan nimi, familkeygaan helay moogti. Anoo suuqa ku dhumanay, suuqa igu arkeen, waxay dhaheen, kaale mar dad baxaysid Inta lacag haab leedahay, lacagta lagu charge garanaya marka meel baad seexanaysa. Anaga nala joog, maalintuu safarkaagu soo baxo toos baan ku diraynaa. Okay baan ku odhay, guriga baan iska tagay. Marka waxaan raadiyey informationka Masar, kaasaa soo baxay, kaasaa aniga iga caawiyay marka inaan system yar oo qurux meesha. Adigu sida taariikhtii bay ahayd, laakiin waxaad soo maraysaa Ethiopia, ka soo baxaysaa Suudaan, baad soo gelaysaa Masar, baad imanaysaa Masar. Sida qof halkan degan oo kale guri baad kiraysanaysaa, baasaboor baad dhiganaysaa, ama qof sharci baad ku ijaariyay guriga, sidii baad ku joogaysaa marka.
So Masar waxaa ka imaaday marka Masar diyaarada kasoo dhacday, waxaa imaaday Yurub waa imaaday.
May, waxaan kasoo raacay, horta waxaan kasoo baxay Addis Ababa. Wadadan soo maraysa jaftoo kale weeyaan, tahriib caadiya. Meel xaj la yidhahdo soo maraysa Suudaana, haddana soo dukhulka lacag baad bixinaysaa, waxay soo gelaysaa caasimadda Khartuum. Markaas haddana saxaraa soo maraysaa. Masar waxay ku xun tahay oo Libiya kaga xun tahay saxareeda dheer moogta iyo badeedana sida shaqeysa. Marka anigu Masar markaan imanaya waxaan ku yimi waqtiga.
Boqol kuma.
Tareen waxay soo raacaysaa xadka magaalo la yidhaaho Aswan ayaa waxaa jira tareen, tareenmadii hore Hindiga ku daawan jirtay. SG-da dhexdeeda lagu jirtay ay soo raacaysaa. Kuwaasaa markaa waxay keenayaan caasimadda. Dhowr iyo toban saacadood bay saaraanaysaa, maalin walba lagu kantaroolaya, yacni saacad walba lagu kantaroolaya.
Markaas waxaa imaaday caasimadda Masar aa imaaday.
Markaa Qaahiraan kasoo
Qaahira imaaday. Qaahira kadib maxaa ku xigay markaa? Qaahira inta ka aaday marka?
Qaahira waxaad samaynaysaa marka koowaad horta qaxooti baad isku dhigaysaa iyadana. United Nationka tegaysaa, qaxooti baad isku dhiibaysaa si aad magaalada deegaan ugu noqotid, yacni aad u heshid oo kalaanshiyo aad magaalada ku joogi karaysid. Kadib markaan Qaahira joogay, warqadooyin siiyey, guri karaystay, ee waxaa weeyaan dhowr bilood joognay, haddana dee inaad Talyaaniga ku baxdaa. Talyaanigana hal wadaa jirta, waa inaad badda sii marta sida Talibiya oo kale.
Talibiya oo kale.
Talibiya waxay ku fiican tahay baddeedu waa dhowr saacadood, laakiin waa 5 cisho ilaa 8 cisho intay kacayso, a week aday maximum ayaad badda saarnaanayso.
Qaahira markaa aad waxaa dhahday meel qaxootiya iska dhiib. Qaxootiga ma qof kasta ma qaadanayaan ayaga, ama waxay dhahayaan marka qaar maya?
Niyo qof walba way qaadanayaan, laakiin waxaa lagu siinaya marna warqad baa lagu siinaya, marna kaar yar oo huruuda ama jaalla ayaa lagu siinaya. Waa degenaansho magaalada dib boolisku qabto
Saa u tusi.
Inaad tusisid, laakiin cuntadaada iyo degenaanshaha iyo kirada adaa isku qabo.
Okay, marka Libiya Yemantiya aaday, Masar aaday.
Masar banaan.
Masartiya aaday, waxaa Masar iyo Itaaliya ka aaday marka.
Ha, Talyaaniga.
Masar markaad soo bixaysa Masar ilaa Itaaliya meeqa kugu qaadatay?
8 cisho.
8 cisho.
Anaga 8 cisho saaran.
8 cisho badda ku jirta.
8 cisho badda ku jiray. Waan kuu sheegayaa 3 cisho u horreysay inta group ku horeysan ahayn mootoona la saaran. Deetana waxaa dhacday marka lagu saaro ee buuxsami weydo inta qof ee loo baahnaa, waa in group kale la keenaa si laydin buuxo. Waay doonta waxay ku xisaabtamaysaa lacag. Waa inay 500 qof heshaa ugu yaraan. Innaguna waxaan ku wariyay 80 qof, deetna markii labaad 100 qof. Gruubka saddexaad ayaa wuxuu gaadhay 500. 300 markii hesho doonta buuxsanto ay dhaqaaqi ayaa loonaya haddaba fasax. Awal badan la geenayaa maalintii, habeenkiina waa la soo celinayaa, xaqiiqa la soo xidhanaya, waa la sugaya, cashadana loo soo dejinaya, haddana baddana la ku celinaya, haddana 3 cisho saa ku jira, 5 cishona waa soconayn.
Doonta marka 500 ay qaadeen.
500, 530 baa laga doonaya, 500 baa anagu Ilaahay marka ku beegan.
Soo doonta doon ma doon caadi ah ama doon bacbac
Waa doomaha waaweyn oo waxa weeyaan birta ka samaysan.
Okay, kuwa bacda maaha.
Kuwa bacda maa, kuwa waaweyn. Xagga hoose waa loo, xagga sarena waa bir, fuuq dheerna way leedahay. Marka waxay leedahay saddex qaybood.
Saddex qaybood.
Qayb hoose baa jirta haanta oo Allah naxariisto, waxaa jira dhalinyaro badan beri afraad ay ku dhimatay Masar. Doomahaas oo kale aad loo buuxiyaa. Xagga hoose marka haddii lagugu xidho barafay leedahay, kuleelana waa aad markay badda degantahay.
Ha ha.
Haddii baddaasu degto, chance aad ku badbaadid ma helaysid moogta. Xagga sare waxay ahaanta sida loo furo oo kale ayaa furka lagu wadlaya. Haddana anu taa cabsi waan ka qaba marka dadka korayay, dadka xagga sare korayay fuq yaroo saasay leedahay moogta. Fuqaasaa ka yidhisanayay mar walba soo dejiyaa.
Dabaal ma taqaanid.
Dabaal ma garanay. Laakiin waxaan is leeyahay haddii degto tii yara joogtid moogta banaanka hawadaas unbaad waxaa ku dareemaysaa.
Hadday dhacdo, Marka Itaaliya imaaday, Itaaliya magaaladee?
Itaaliya new jasiirad Sardinia la yidhaahdo ayaan soo degay.
Okay, Itaaliya magaaladaasa imaaday.
Haa.
Maxaa qabatay marka magaaladii ay joogtay? Yurub waa soo gashay.
Waxaan qabanay waxa ugu horreeya rag dadku ka cararo markuu cusub yahay waa in fara lagaa dhigo, sababtoo marka biyaha caalamiga Mediterranean Sea-ga markaad timaadid waa lagu soo badbaadinayaa moogta.
Okay, ha.
Innaga ma markab Spanish aan soo badbaadiyey. Deedna wuxuu yidhi Talyaaniga ku dhow, Talyaaniga idin geynaya. Marka hore wuxuu nagula kaftamay Spanishka idin geynaya. Markaas laba kooxood buu noo kala saaray, yaa Real Madrid taageera, yaa Barcelona taageera. Dadkana waa aragtay badanka Afrika wuxuu taageera kooxaha waaweyn moogta. Marka intii Real Madrid baa badatay.
Yiri caasimaddu idinma gaarsiin karno ee waxaan geersiinayna si kaftana Villarreal magaceed mise Sevilla waxbuu yiri moogta. Deedna adigu wuxuuna keenay Talyaaniga. Talyaaniga markaa niyo booliseygii baan anoo 10 qof aan ka baxsanay farihii booliseyga lagaa dhigay ee waxaa sida Yurubta kale ma geli oo qofna Talyaaniga ma doonayo inuu iska dhiibo moogta.
Markii nin keenayo oo Talyaani ay imaadiin.
Sax.
Askarta meesha maynay taagan yihiin?
Ah, way taagan yihiin.
Waa taagan yihiin.
Ah.
See ku baxsanee marka?
Waa lagu diiwaangelinaya.
Ma cararaysiin marka markaas tagtid fakata?
Safkaa taagan tahay. Anaga maxaan sameynay? Markii la badan yahay waa la daalayaa moogta. 500 oo qof.
500 hal maalin baa samayn kara.
Kuwa naga soo horreeyay kasoo xiranaya moogta. Deedna marka la daalo anagu marka mar walba dib baan isku sii shiib karayno, dib baan u noqonayna moogta. 10 qof naga horeeya naas 11 qof safkun baa dib soo baxay. Kuwa kalena way daalan yihiin, way gaajoonayaan, 8 cisho doon saarneen moogta. Waxay isleeyihiin isdhiiba, cuntada haleen siiyo. Anagu laakiin energy baa nagu jirtaa, war cuntada aan iska gaajo, hadhow waad nasanaysaa ugu yaraan. Marka waxay raacaan kaa ku sheeka dhaafe, marka lagu diiwaan geliyo bas baa lagu saaraya, bas kaa muggeynaya.
Okay, baska kaa muggeynaya.
Anagu markaa focuskayga ku saaran yahay baska. Baska haddaan ku galno, baska waxaa galaa dadkii lasoo kantaroolo keliya. Laba nin hortaaga inaan dhaafaa. Labadii nin maxaan sameynay? 10 qof aan ku qaadanay si aan dib ugu noqonay. Waxaan helnay meel yaroo gidaara laakiin laga dhex bixi karo. Halkii baan ka tus baskii bay isku siteen dadka ugu horeeya fadhiistaan baa iyo kuwii lasoo daayay. Markaa markii dambe yimid sidii baana lagu soo qaaday kaam bana ligi. Kaamka waxa weeyaan dad diiwaan gashan baa haddana magacyadooda dibna lagu qoray, laakiin farana kama dhigin. Cuntadii sidoo lagu siinay kaamka waa mid hayna qolna la dejiyeen iskaga nasin.
Adinka soo marka Itaaliya waxaa iska ilaalinaysan gacmahana Baskiyaa korteen, kaamkiyaa Kaamka meeqa bilooyida ku joogtay ama meeqa usbuuc?
Gacmahana laga dhigo. Kaamka la geeyey. Xiran tahay kaamamkan iyo da'weyn markaa tahay Yurub baad soo gelaysid, laguma keergaraynayo. Waa inaad baabino xidhaan isku dhiibtaa.
Okay, adi meeqa isku dhiibto marka?
Isku dhiibay.
Meeqa jir ahayd?
Markaa waxaa lahaa 18 jir. Waa laga aqbaliyay, imika laga aqbali maayo. Midna weliba 17 iyo bar baa isku dhiibay. Rag badan oo sidoo jira berigaas waxay isku dhiibeen 14, 15 labadaya waa dad badda kusoo jira oo dhuudhuubtay oo madmadow waxay moogta. Bacda dad ku tiraa 10 jir baan xaaray oo dee uu yaryahay, cidna ku mashquulin hadhow. Laakiin marka x-rayga lagu diro oo caafimaadka lagu malaya, laga yaabo inuu dhaho da'daadu inta way ka badan tahay ma jirin. Kani anigu sidii baan da'deerna ku dhiibay. Da'deer ugu fiican cunto fiican waad helaysaa, saddex waqti waad cunaysaa. Kaagdanta rabadaana way ahayd, maan soomi karayn. Ciyaalka yarna waxaa laga yeelanaa soo luqmada loo diyaarinaya. Marka sida la iskaga cuno halkii waxaan joognay dee dhowr bilood. Waa inaad haddana system kala gashaa oo lacag urursatay oo saa Talyaaniga ugu baxday caasimadda aad ku tegaysaa. Way siiradooda ka baxid iyana faraa lagaa dhigay. Boolisku maruu ku qabto sharciga ku weydiinaya tigidhada baad.
Hadda sharci haysanin faray ka dhigaan.
Faray ka dhigay waa inaad la xiriidhaa qof takhasus ku ah.
Kaamka niligeeyay Soomaali bis miya ama waxaa ku jiraan wadamooyin kale ku jiraan?
Niyo may, Soomaali intaan ku tagno baan ku aragnay, annaga ugu horreyn.
Okay, laakiin wadamo kale waa joogaan.
Gaana joogay, Afrikaanka oo dhan baa joogay.
Yaa ugu badnaa isdhehe wadanka ugu badnaa isdhehe?
Ugu badnaa niman inta rejection la siiyey negative wada qaato oo macal beri gymka iska dhigtay, iskaga meesha deegaan ku noqday oo Gaaniyaana ugu badnaa iyo Nigeria labadaa wadan.
Oo meesha iska degeen.
Meesha iska tegay oo la qabsaday oo banaanka iska warwareegay oo kaamka xorriyad buu leeyahay. Marka lagu xaadirinaya maalinta kale iyo maalinta lacagta la bixinaya maalinta kale dee magaaladaas wareegaysa. Magaaladana waxay ogyihiin waa jasiirada lagama bixi karo. Dad baxaysa sharci waad ku baxaysa, meel walbana controlkeeda waa la adkeeya.
Okay. Marka adi waxaa dhahday lacagna aruustid waa Milan na aadid ama Rome na aadid, saa ugu sii baxday.
Saas ugu sii baxay.
Okay, waa kasii baxday. Ada markaa Itaaliya joogtay, wadanaa rabtay inaa aadid.
Sax.
Wadankaas Austria ma wadanka maanta joogtay ma ahay?
Niyow may.
Wadankaa jeceshahay inaa aadid?
Markaan Addis Ababa mariyay waxaan go'aansaday Sweden.
Sweden go'aansatay.
Sweden baan iska jeclaa. Asxaab iyo waxbaan isjeclaysay moogta. Laakiin wixii isbedelay markaan soo galay Talyaaniga, haddana Belgium baa jeclaaday. Belgium haddana marka waxbaad raadinaysaa moogta, xog baad raadinaysaa
Sharciga intee ugu fudud waxa.
Kaamkada ku jirta imisa dhaqale kusoo geli karta magaalada, wadanka luuqada noocee weeyaan, ma la qabsan karta. Marka anigu mustooqay dhan waan sita kusoo samaystay Masar. Mustooqo wuxuu kaa caawinaya waa kaarka yar ee aqoonsiga Etoobiya, inaad sheegi kartid inaad Etoobiya tahay. Markiiba berigaa markaa sharciga bixin jiray Sweden qofka ka yimaada, tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sida inaga ay xaalada u jiraan ayaa marka xaalada ku jirtay, xaaladaas lagu aqbali karo markaba sharci lagu siinayo. Marka Scandinavianka aad u aqbali jirtay. Marka barnaamijkii kaamkana la kaga qaaday mustawqiiqa waa laga jeexaya document. Annaga qarnimo walaa jeexjeexna, haddii kale haddii lagu arko waa lagu diiwaan gelinaya, Yurubta kaloo kasoo baxaya moogta.
Okay.
Marka waxaan sameeyey, waxaan niyadda ku hayay Sweden, waan bedelay Belgium, sidii baan kusoo baxay.
Hadda markaa meesha Itaaliya kasoo bixaysi, Belgium aa soo socotaa. Okay, goormay baratay wadan Austria la dhaho inuu jiro? Ilaan wadanka anaga Wadankeena markaa joogno, Austria wadan la yaqaana maaha.
Maaha, been.
Ana markaa intii maana maamada intay keentay, Ana markaa inta maamada intay keentay, dadka markaa u sheego Austria u socdaa, markaa dhaho, waxay dhahay Australia miyaa?
Waad ilaaweysaa.
Maya, maya, Austria wadan jira maaha. Goormee ogaatay marka Austria inuu wadan jira yahay?
Waxaan ogaaday dantaa ku baraysa, moogta. Rooma markaad timaadid, waxaad raadinaysaa waddanka ugu dhow. Deedna markaa anigu markaa hore soo doonin Belgiumka, iminka waan daalay, dhowr jeer baa la ilaaliyey. Waxaan idhi waddanka ugu dhow ee Talyaaniga ugu soo xiga waa wadankii. Waxaa lagu yidhi Austria, Jarmal wey. Austria ma garanaya, Jarmal baa doonaya. Jarmal baa waddan ballaaran waxa weeyaan. Asxaabna waan la hadlay joogtay, moogta, Bayern oo kale imika.
Okay, maya, waxaa dhahday wadanka Belgium laga soo celceliyey.
Ma wax laga soo celiyay tareenka markaad baxid baa lagu qabanaya, tareenka waa lagaa dejinaya, waayo kuma timisaytid faakaata mise tigid misaytid. Marka waxaa la yiri Belgium kama gaari karaysid, waa inaad waxaad raadinaysaa wadamada xadka la leh wadanka.
Tareenka shul shul le waay, haddii lagu qabto, haddii lagu qaban.
Waxaad imanaysaa Bahnhofka, aad imanaysaa train stationka, waxaad oranaysaa tareenkaas xaguu aadaya? Waxaa lagu oranayaa Wien ama Wien oo kale sanoo beriga. Taasaad isweydiinaysaa maxay ahayd, sanoo oo caasimadda Austria. Sidii baan ku baranay, moogta, iyo HBF, Hauptbahnhof.
Hauptbahnhof.
Ayuu soo qorayaa. Marka waxaa jira tareen toos uga yimaada magaalooyinka yaryar ee xadka, deedna caasimadda imanaya iminka Austria. Marka waad baranaysa, berigaas ay ugu horeysa inaan caadi u barto waddanka.
Wadanka, okay. Marka wadankaa imaaday, adima is dhiibtay ama askartaa ku qabteen oo waxay ku dhaheen qasab baa inaa inta joogtid?
Niyo isma dhiibin, iyaga ay qabteen. Waxay ku Qabteen Vienna ku dhamaystiray, wuxuu kusoo galay bilaa control.
Ayaa ku qabteen.
Laba jeer baa Udinese magaalada dhow Talyaaniga lagu qabtay. Markaa furi boolisagan ka cararaya waa layga dhigay. Markii labaad la celinayay Villach meel la dhahaa, Villach baa laga qabtay. Marka hore waa la celiyey, waxaa lagu yidhi fara ma lihid, xagee tigirkii? Marka waxay ugu arkeen tareen kusoo raacay tareen. Marka waa bila sharci tabana tigir iibsato. Kabacdi markaa waa la celiyey. Mar labaad ka Austria soo geli doono cidna imay qaban, laakiin Talyaaniga lagu celiyay fara bilaa dambiga iga soo dhigay. Wuxuu yidhi daba iska bax, 14 casho haysta. Fiin baan kusoo xidhay. Marka waxaan sir Austriadii ku celisay mar labaad, waxa weeyaan booliska ka dhuumo, Jarmalka aad. Dee waxaan qaatay tareen ka baxaya Vienna, Salzburg tegay. Inuu ahaa Westbank filaya, beriga aad ma garanayn.
Ah, bes.
Deedna nin marka waxaa jira tareemu meel bay ku dhamaadaan. Tareen dhammaaday waa soo Bahnhofkii saas buu ku dhammaaday, moogtay. Anna waxaan isleeyahay goor mu dhaqaalay, waa iska dhex fadhiistay, weliba kusoo hostaa kale, moogtay. Dadkii waa wada digeen. Deedna waxaa jira qofka security oo control.
Oo, maantana waxaa tiidka weydiinaya.
Maxaad ka qabanaysaa? Tareenka wuu dhammaaday, ma fahmayo. Soo degan buu igu soo deji. Mar labaad tareenka kusoo anaka kanuun baa waay. Marka hore wuxuu ku qornaa inuu mission tegaya, moogtay. Waxaan isleeyahay aniguna aniga kanuun baa tegaye, isaga ku adkaysa, mid kale ma raadin karaysid. Kaaga darantay kuwii hore tigirkaa lagu weydiinaya, kaada ka farsama kusoo kor. Aniga markaasay qabteen, saas way igu qabteen, 5 cishay igu hayeen xarun boolis. Isdhiib bay iga barayeen, moogta. Xaggana ugu fiican yihiin Yurubtu, haddaan waddanka doonayn laguma qasbaya, moogta. Waa lagu wareysanaya, waxaa lagu oranaya okay, bilaa sharci waa tahay, halkaas ka timi waan garanaynaa, waddankan Austria baa ma garanaysa. Waan tafiraan kuli Austria weliga ma maqal, ma garanayo ee Jarmal baan garanaya.
Dad waxaa maqlay oo dhahayaan nin intaa lagu qabto waa lagu khasbay inaa inta joogo, inaan baxaa rabi. Maya, waxay dhaheen maya, joog inta, maya, joog inta.
Shanta cashaani wax laga bariyey, da'da yarna way ku caawinaysaa. Amnesty International baa lagu yeedhayaa, motoria wadanka wadan fiican, meel fiican baa lagu geenaya, waxbarashaad helaysa. Australida waan tafariya. Marka kahor baan soo bartay, moogtay, laakiin marka waxaan ka dhigay anigu wadanka ma garanaya, kule meelaan nabadgelyo ku dareemayaan doonaya, waa inaad waxaad u socotid jishaa, moogtay.
Markaas Jarmalkaa rabtay marka?
Marka Jarmalkaa rabay.
Belgium waa iska dhaaftay, Sweden mar hore waa iska dhaaftay.
Waan daalay Jarmalka niyada inaan Belgiumka haddana sii aado, moogtay.
Jarmalkaa
Dadna waxay ku dhahdeen saldhig boolis baan ku haynaa, sababtoo ah inaad kriminaala tahay ma garanayno, caddayn kaama hayno. Farihii inay iga dhigan waan diiday, farahan kaa dhigan. Mar walba waxay igu yeedhaan turjumaan, moogti. Waa lasoo fadhiisay, waxaa dhaa qofkan hees iyo faraha dhigto, maya baan ku dhahday.
Turjumaan Soomaali ah.
Waxaa laigu celiyaa qol yaroo 4 mitir oo magaalada booliska, oo qol iska caadi ah, samaacadii bataamada sood ka hadlaysa. Marka 4-tii cisho oo dhan waan adkeysanayay. Waxaan islahaa mid baa waxay igu yidhi markaan la hadlayana Vienna habeen ka baxayay, Austria ha ka yeelin inaad iska dhiibto, wuu soo fasaxayaan. Markaa isna wuxuu joogay Bayern, moogta. Dee anna tii baan ku adkaystay. Ninka turjumaankana wuxuu igu yidhi niyow taada ku adkayso, nimankuna ku sii daynaya. Tii baan aaminay, moogta. Laakiin 4-tii casho laba ka mid lama hadlin, laba ka mid markii labo ayaa maalintii afraad shanaad baa inan laygu yeedhay, moogta.
Ninka turjumaanka,
Inanta igu niyo waddankan wuu wanaagsan yahay, anaa jooga Salzburg degan, ee waxaad samaysaa niyow iska dhiib, kan iyo Jarmalku isku luqad, waxba isma dhaamaan. Anu saa ma fahansanin, moogta. Waxaan ku okay, haddaan isdhiibo maxaan faa'iidaya? Meel fiican baa lagu geynaya, translation baa lagu geynaya, maxaa garan lagu geynaya igu jira, moogta. Sidii baan isku dhiibay.
Sidaa isku dhiibtay, transitional lagu geeyey marka.
Transition.
Kaamkiya lagu geeyey.
Kaadhka caddaa maalintii baa lisay, marka kaadhka cad baa waqti qaatay.
Okay, kaamkiyaa joogtaa, kaarkii cadaankaa lagu siiyey, meelaa seexatidaa haystaa. Hadda marka maxaa kuu qorshaysan? Waxaa dhahday waa imaaday Yurubtaa, waa imaaday, tahriibkii waa kaa soo dhammaaday, meesha uu soo ordaysa waa joogtaa, waa
Weliba waddan aan ma socdeen baa markaan isdhiibay, aan niyadda ku hayn, hore u aqoon.
May, hadda Yurub waa soo gashay, Yurub waa Yurub. Maxaa kuu qorshaysanaa markaas maalintaas? Okay, waa isdhiibtay. Kow dhibka maxoo Sharci soo ahay inta lagu siinayo, meeqa kugu qaadatay, meeqa sharciga lagu siiyey, meeqa lagu diiday?
Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd Yurub markaad timaadid, marka hore waxaad odhanaysaa waddan in horta la aqbalo ayaan doonaya, yacni waddan aan galo, kaam liigiyo, nasto, cunto helo, biyo, waxaas ugu muhiimsan moogta. Waxaa la dhahaa nolosha waxa ugu muhiimsan hooy iyo cunto markaad haysatid. Laakiin markaad soconaysid cidna kuma siisanayso, kaniisad baad tegaysaa, iska dhiibaysaa, sidii Talyaaniga nagu dhacda kale. Laakiin halkan markaan imi translation ee kaarka cadeelaysa, inamadii iga soo reebay kuleeyahay nin markaba sharciga baad helaysaa, sababtoo ah Siiriyaanka beriga aad u badnaa iyo kaarka cad heli jiray. Waxaa kaarka cad lagu bilaabo, ka kale green buu ahaa, akhtar buu ahaa, cagaar buu ahaa moogta. Cagaar haddii lagu siiyo xoogaa waxaad ku jirtaa in ona process, laakiin haddii kan lagu siiyo cadaanka already waa lagu aqbalay. Waxaad sugaysaa interview, interviewgana sharciga kale aad ku
Interview markaa maraysid, waxaa maqlay Soomaalida inay sheegtaan qabiilo kale qabiilada ay
aan ahayn. Haa, haa, wala socotnaan ku dhamaystiraya. Marka waxaan awoodda saaray markaan kaam soo galay inaan idhaahdo niyow, keliya waxaan awoodda saaray si sharci ku heli lahaa maadaama aan kaar cad haysto. Kaamka waa iska joogay. Marka waxaa la raadiyaa transfer baa la sugaa, waa lagu transfer.
Kaarka cad maaha miya? Sharci maaha miya?
Sharci maaha.
Maxaa Ausweis.
Waa Ausweis keliya Waa ogolaanshiyo in qaxooti ahaan lagu aqbalo. Kan kalena waxa weeyaan cagaarka waanu ku aqbali karnaa, waanu ku celin karnaa. Aniga marka Kaarka cad waa lagaa dhigayaa.
Kaarka cad markii lagu siinaya gacmaha ma lagaa dhigaa? Gacmaha lagaa dhiga.
Kuwa caadiga ah, 10-ka farood, fuulka, meel walba lagaa
In haddaa dhumtisa lagu soo celinaa.
Lagu soo celinaya.
Kaarka
Waddan kale kuma qaabili karo, laakiin cagaarka inta lagu haysto sanad ayaa lagu oranaya iska noqo waddankaad ka timi. Ugu yaraa tusaalahaan Talyaani baad ka soo gashay, Talyaaniga xaq buu leeyahay inuu ku ceshto, kusoo dalbado. Aniga laakiin marka cadaarka la siiyo, Austria iga mas'uul qof markaa document cusub loo sameeyo waana waddanka ka diiwaan gashay.
Okay, dad mataqaanaa cagaar la siiyo la baxa raali noqda.
Badan Talyaaniga lagu celiyo aad Isku waqti ahay ka qabiiladan hadda qabiil haddii qabiil Soomaaliya sheegatay dadku wada garanayaan oo cidna sharci ku samayso.
Talyaani lagu celiyey.
Waa inaad sheegataa qabiil hoose iyo mushkilad aan meeshaada ka jirin si aad ma garanaysaa sharci u heshid. Haddaad laakiin runta sheegtid, afka taagta tiraahdo in hebel baana xaggan aan ka imid, deegaankaasa degana, marka wada garanay way hayaan moogta.
Ha, waxaa maqlay laakiin hadda qabiilkaas sheegatid inay dadkii weydiinayaan, dhahayahay ninkan qabiilkaas miyaa? Qofka oo ku turjumaya haddaa dhahayd cadab waqooyiga ka imaad, haddaa dhahayd waxaa ka imaaday Muqdisho ka imaaday, lahjada isku mid maahan.
Inay garanayaan.
Haa, qofka oo turjumaya qofka Soomaaliga mis leedahay wuxuu dhahaa maya ninkaa meeshaas soo sheeganayaa ama.
Niyow, anigu horta way jiraan dad badan oo ka cabanaya oo turjumaanta. Anigu laakiin nasiib wanaag niyow lama kulmin, laakiin sheek ahaan haa waan ku hayaa, laakiin aniga shakhsi ahaan ma dhicin.
Sheek ahaan. No.
Sababtoo magaalada waan sheegtay waa magaalooyin iska caadi ahayn. Qabiilkaa sheegtayna qabiilooyinkan muu ahayn lagaaga shaki karo, qabiil iska caadiya. Laakiin maxaan ku lamaaneeyey problemka waddanka jiray, qaybta argagixisada ayaan aad focus ku saaray. Inta qabiilka la iska ilaawaya dad argagixisay waxaa sheegato.
Anaga maxaa noo keenaynaa qabiil aan qabiil ahayn aan sheegano sida sharci u helno? Haddaa qabiilkayga sheegto sharci ma liidiidaya?
Caddaynaysaa inaynu Soomaaliduna istulmino oo dadka kala yeesno. Hadda wuxuu leeyahay Yurub baan imanay, qofka yeesi jiray baan sheeganaya sharci ku qaadanaya. Waa nacasnimadayna haysta weeyaan. Soomaaliduna waa waxay kala dhaxleen. Marka markii hore maxaa kuu diiday in qofkan ku ixtiraamtigiisa? Marka maxaa wuxuu leeyahay ugu yaraan wuxuu doonayaa nolol tii ka wanaagsan inuu helo, inuu sharciga ku helo ayuu doonaya. Laakiin imika waxaan filayaa dadkii intii dambe wixii toban tobanigii ka dambeeyey way fahmeen qof walba uu iska yimaadaa, dhibaato yaroo macquul u sheegtaa ama online buu ku yimaadaa, wixii bay baxeen. Laakiin wixii 15 ka hore oo dhan ba waxaa la sheeganaya markaas.
Okay, kaarkaagii cadaankaaga haystaa, interviewgii kuwaa martay. Interview maka Haa, transfer sugaysaa hadda ilaa hadda, laakiin sharci ma haysatid saa igu sheegta, kaarkaa bisa haystaa.
Sugaysaa. Kaarka cad ma haysto.
Haa, mentaalkaaga ka waran, see noqonaya markaa fadhiisid maadna maxaa ma ka fiiriya miyuu dadka ama sharci siinayaan ama sharci ii diidayaan ama asxaabna waa arkay dad dhahayaan dadka dhan hama ma soo jawaabaan, mar la soo jawaabaan.
Weliba si loo
Saaxiibkaaga haddii negative la siiyo, kan negative la siiyo, adiga maxaa is dhehe marka? Adigna negative ku sugooya camal.
Exactly. Horta niyo waxa ugu muhiimsan marka kaam ku jirta waxa weeyaan in meel wanaagsan, weliba gobollada kala jira. Fiin iminkaasoo dad kuma wada jeclaa. Markaad laakiin sharci sugan tahay waad nacaysaa, sababtoo ah dad badan baa ku nool, chancekaagu probabilitygaagu uu yaryahay. Marka anuu berigaa kuma hamiyi jiray horta magaalada inaan ku noolaado waan jeclaa, magaalada imaato caasimadii waddanka weeyaan. Dad badan baa jooga, caydh fiican bay berigaa bixin jirtay. Laakiin maxaa odhan jiray hadda anoo bilaa sharci aan leegeeyo waa la ilaawaya moogta, waayo dad badan baa kaa horeeya moogta. Nidoo saraq ayaa ugu fiicnayd ama Burgenland oo kale, gobolada yar waxay ugu fiican yihiin. Waxa laga yaabaa intaasoo kun oo qof baa jooga, laakiin intaasoo kun oo qof baa idiin shaqeynaya, bil walba qaar baa loo shaqeynaya. Deedna jaaniska waxa yaraanaya lagu xasuusto magaalo tuulo cidlaa. Marka kaamka marka imika 10 qof aad ku nooshiin, 10kiina jaanis baad haysataan sharci ku heshan. Laakiin Vienna 100 baad ku nooshiin ama 200.
Waqti u
Way adagtay kuwa 2 sano kaa soo horreysay sidaas.
Marka adiga kaas yaa ku siiyey fikradaas ku siiyey ama adiga kugu soo dhacday isdhaadiniyo meeshaan?
Taas waxay ku soo dhacday, waxay u fiican tahay mar dad asxaab badan, mar dad kaam ku Wada jirtaan. Qol baad share garanaysaa sida fiigayga oo kale, kuwaas is wareysanaysaa.
Soomaalida waa sheekaystaan.
Marka waxay hayaan ragguna jabkooda ku sheekeeya, ninba waxaas ku dhacday, wixii oo dhan baad iska ilaalinaysaa, wixii baad ani marka waxaa iigu muhiimsanaa maxaa waxaan bartay kaarka cad wuxuu lahaa voordeel, maxaa la advantage buu lahaa in lagu soo codsan karo qofka kaam wanaagsan degan. Tusaalahaan adaa kaam fiican degan, sharcigii sugaya, laakiin meel permanent joogta. Anoo kaamkii weynaa ee transferka sugaya ayaa kula soo hadlay oonay ninkaas qol baa ka bannaan kaamkooda haleegii, waa saaxiibkii waan garan.
Anaa waxaa dhahay ninkaa saaxiibkii waa lii keen.
Keliya waxaad soo sawiraysaa un Ausweiskaaga iyo adresskaaga. Inan baa saa sameeyey, inan baa lagu xiray, ninkaas ma garanayn, wuu soo codsaday, halkii baa leegiyey meel transit ama wax badan aan ka fogeyn moogta. Marka ninkii aad buu igu soo dhaweeyey, maxaad balaarin ninka aad saaxiibunahay weeyaanoo deedna waxay kaa caawinaysaa inuu sharcigu kusoo degdego. Da'da yarada sidii bay daba socotaa, 6dii bilood ayaa halkaa 6 bilood kuma dhamaystay, weli 4 bilood baa ku dhamaystay moogta. Markaad weynaatid markaa u sirci kuonaysaa iska celi, adres yar baa lagu siinayaa oo ku yaala. Tusaalehaan aniga waxaa leeyahay Wiener Neustadt, magaalo 45 daqiiqo la lugeynayo. Tareenkan aqaanaa, tareenkii markuu dhammaaday lug bay noqotay, lugtii ma garanaysid, GPS na lug kuma socon karaysid, kayn baa dhex maraysaa moogta. Deedna waxay noqotay inaan maalintii soo noqdo. Deedna adresska haddii 3 cisho lagu waayo waa lagaa saaraya, Abmeldung baa lagu sameynaya. Sababtoo waxaa la qofkaas nooma iman, markaa qof jira ma haddana ku noqonaysaa kaamkiisa noqdo, kaamkii in laga aqbali waayo, la yidhahdo intaad noqon lahayd way kaa dhamaatay, adigu istabar. Hadna waxaad raadinaysaa, waxay ku fiican tahay saxaab badan inaad leedahay kaamo kala duwan degan, inaad dhuumasho kula seexan kartid. Kuwii dadayeed noo soo noqday, daaqadan uga soo dhici jiray, waan la seexan jiray. Dhowr bilood baan ku dhuumanayay, adres baan baaranayay. Dowladduna dad saddex jeer bay kusinaysaa chance haddaad lumisid. Marka dambe waad anu saddex jeerba waan lumiyo. Dadkuna qaar baa dad waa la koranay waa laga dhacaa, dukaanku fog yahay, mid dhow baa lagu siinaya. Saddex kaamon fogfog ilaa South Bottom ku yaalla ayaan ka dhacdhacay moogta. Markii dambe dowladda waxay ku tiri istabar waa ku mahayn.
Ugu dambeyn adreskaaga waa heshay.
Ugu dambeyn adreskii waan hayay. Weliba waxaan u tegey xarunta Niederösterreich ayaan ku niyow saasaan sameeyey, qalad baan sameeyey, adres marka waxaan u baahnaa haddaad magaalada ugu dambeysa ay iga xidhaan Salzburg waa tegayaan, waxaan doonayaa meelaan inta sharcigayga ku hela moogta. Ugu dambeyn waan helay, isla halkii bay igu celiyeen tuulo yaroo Varnsdorf la dhaho, meeshan sharciga ka soo qaaday ma ilaawey never ever. Weliba buro weyn beladin waxaan doonayaa mar inaan ku dalxiiso moogta, oon soo dulmaro magaaladaas liigiyey. Magaaladana waxay caawiyeen iyo dadka madowga, dadkeena ku dhow jaarka wayna caawiyaan moogta, Ethiopiyaanka iyo Eritreanka iska ka ilaashtaan moogta. Afgaanka bal afkay ku taageen ka carareen, laakiin nimankaa jaarka tihiin waxaa la dhahaa cadow baynu, cadow ma nihin, laakiin xaqiiqatan waa dadka ugu wanaagsan. Markii arkay Soomaali baad marka kaamka waxaa ku jira hal nin oo Soomaali, nin Cabsaaq la yidhahda yidhi kaamka jooga, misegaad u socotaa? Haa, nin adres baan wataa ku laakiin ma garanayo. Igu dhahay mar anaa u socday 45 daqiiqa lugeyni weygii ninkii Soomaaliga gasho waa nin iska cabtay iska maqnaa.
45 daqiiqa lagu heesay.
shan iyo afartan daqiiqo lagu nimasha cunta ana ila joog buu yiri, cuntada isaga. Marka kaam iskaam dadkuuna wuxuu ku xun yahay cuntadaada samaysanaya, aniga adeegii ma diyaarsana, qof meeshii iga soo horay igu soo dhaweynayna ma jiro moogta. Halkaasaan ku sugay, halkaas waxaan joogay ugu yaraan 6 bilood.
Kaamkaa 6 bilood, 6 bilood.
Weli sharci maayo, laakiin marka waxaan ayaa interview bay soo dhacay. Show interviewgu diyaar buu ahaa, meel lagu soo diraa la'aan moogta, boostada lagu soo diray. Sababtoo ah abki meel baan ahaa bilaa address.
Okay, interview 6 bila meesha joogta, interview kusoo dhacay, weli waxaad sugaysaa 6 bilaa joogtaa meesha, ilaa hadda kaarkii waxaa haystaa cadaanka.
Cadaanka waxaan
Weligaa ma ku fikirtid?
Bishii waxaan qaadanayaa 40 euro.
Inaa gembisid weli ma ku fikirtid lixdaas bilaa meesha joogtid?
Iyo aniga mentality kale igu jiro, haddaan meel yimaado dadkan ma iiso socodka badan. Weligay kuma fikirin. Waxaan ku fikiray hal mar haddii negative lagu siiyo, sharciga lagu diido, ka bax, laakiin anoonan jawaabin kuma fikirin anaan ka bax.
Okay,
Laakiin waan adagkiina noloshu adag tahay, dad badan ay ka carareen, ay dhaheen meesha waqtiga kaaga lumaya, iskaga carar moogta. Laakiin anigu waxaan ogaa, waxaan haystay dareen ah inay sharci siinayaan ugu yaraan visum hal sana ay siiyeen. Waan ku shaqaysan karo, isku jili karo.
Kow markay shalay ku siinayeen, kow negative ma ku siiyeen ama visumka ku siiyeen?
Iyo visum bay siiyeen.
Kow visum ku siiyeen.
Laakiin mid baa la socotay. Fiisaha waxaa la socda warqado badan oo af Soomaali xagga sare u qoran tahay, ay ku qoran tahay "Waanu ka xunnahay, lama aqbalin codskaagii." Negative aan mooday. Markaa berigaa ku sheeka dhaafay inamaa mar dambe lagu keeni doonaa moogtay kaamka. Anoo markaa sugayay in badan oo malaha sida caadiga wax la sugi jiray 4 wiig, anoo 2 bilood waxbaan sugayay moogta, ayaa maalin warqadaha badan soo dhaceen. Warqad yaroo waxay ku jirtaa blue ah weyn moogta, wallahi nooca daawan filaya. Haddana warqadihii baan akhriyay, af Soomaaliga akhriyay, Deutschka markaa ma garanayo moogtay. Waana ka xunay, codskaaga lama aqbalin ayaa igu soo horeysay. Xaggana bisheed baa ku qornaa moogtay, dhulkan ku daadiyey banaankan.
Waxaa umalaynaysa negative.
Negative baan mooday. Waxaa islaa noloshii adkeed aad u samraysay 45 daqiiqaad maalin walba lugeynaysa, baana qofka intaa ku jira 45 ku yaray magaalada Vienna iska ilowday. Ayaa haddana waxaa kala marka inamadii ila joogay ayaa mid wuxuu arkay kaadh yara soo dhacay. Sino kaale sharci baa ku jira, waxaan muxuu yahay buu yidhi. Anna markaa Saxaab badan baa haysta, waan garanaya midabkiisa.
Kaarkii visa soo dhacay.
Wuxuu ahaa, garanaysaa, grey yar buu ahaa.
Saa intaan eega ku warqadaha daba kuma baanay, kaarka ID walaa jeebkaan gashta. Markaasaan alxamdulilah yidhi moogta, laakiin maalintaasaan go'aansaday hadduu negative noqdo inaan meesha ka baxo. Sababtoo basheedkii waxaan moonay waxa uga kaarka yar dadka la siiya moogta.
Sharciga waa haystaa.
Maalintaas iguna xasuusan.
Sharci viisaha lagu siiyey.
Aada weyn.
Okay, marka kaamka ku jirta inaad ka baxdid miya? Sharciga haystaa inaan
Sharci markaad haysid waa inaan soo fadhigo ka baxo.
Sababta inaa u baxdid.
Waxaan siinayaa 2 wiig ilaa 3 wiig aad guriga kusoo raadsan kartid. Waayo kaamka ma sii qabo markaa costigaaga, kharashkaaga ma sii qabo, waa inaad banaanka u baxdo.
Okay, soo marka haddaa baxdid intee qabatay marka? Okay.
Waxaad qabanaysaa oo inaad u istibartaa. Kow, wixii ugu horreeyaan sameey waxaa fiim baan usoo wareegay.
Vino soo wareeg. Asxaabaa ku degan.
Asxaabta soo wada galnay. Dad baa nasiibka markaba la siiyaa moogta. Anagoo kale waxaan ku dadka nasiibka wanaagsan in badan maan sugin, laakiin intaan warwareegii ayaa gaab yara dhacay, noloshii waqtigii iga dhacay moogta.
Haddii kow waa lagu sii, haddii lagu sii nasiibkaada.
Markaba waxaa kuu muuqata caasimadii isku sii daa, caydha xarayso, guri fiican dig, magaalada isku warwareeg. Macaa berigaa shaqeeya waxaa laguma fikri jirin moogta. Caydha yara la qaadanaya in badan beriga lacagta way barakaysnay moogta. Haddana kaartaas baa kaartaas baa ku caawinaysa.
Lacagta caydha,
Marka waxaa dhacday inamadii baa marka waxaad samaynaysaa contact badan ina saaxiibanaha ayaa la soo hadlaa, iska soo bax, annagaa qolku aan halkan la sii dhacaysaa moogta. Marka waxay fiican tahay lacagta marka koowaad aad xaraysanaysid 2 bilood bal suuqaa soo raacnay. Bisha koowaad markiiba ma helaysid, waa inaad marka hore antraag xaraysataa, kabacdi bil sugtaa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay bisha koowaad iyo bisha labaad ayay suuqaa soo raacinayaan. Hadhow qofkii aad la sii dhacaysay lacagta waad bixin karaysaa, kirada guriga aad la joogto kiradaas. Hadda sidii baan sameynay baan la soo dhacay, furaashka kala dhigay. Bishii koowaad baan xaraystay, ballamihii waan tegay.
Lacagta haddaa xariisatid hor markaa soo jawaabayaan.
Hore kaga soo 2 bilood.
2 bil kaa maqan yahay, intee isku dibiraya?
Waad sii dabaraysaa in inta lagu kala
Familka ama asxaabta.
Horta ma jirto. Anu never ever waxaanan weligii sameyn waxa weeyaan ma ka soo baxay Masar xaafadeeda ama wallahi Talyaaniga mar baan la hadlaa Talyaaniga, waayo waa mukhalas baan lacagtiisa raadinay, laakiin Yurub ma soo galay oo ma la aqbalay 10 euro ma xaafadii soo dir.
In adaa laga sugaya markaa.
Markaan ogaaday Yurub markaad soo geshid faamilka intaa waddada ku jirta haa ku tiirsan oo Yurub markaad timaadid asxaab samayso, dad samayso moogta. Asxaabtu markaa qaarna waa qaar kusii kashanaya aad dib u celinaysa, qaarna waa kusii amaahinaya, qaarna markaas ku caawinaya. Marka halka in systemkan ku arkay waxaa Yurub qofaa lacag badan kusii amaahinaya, tusaale xoogii inay kusoo gelayso markaa dad kun isii amaahaysid, kunka bisha labaad kusoo celinaya, adna favor baad ii samaysa xasaan anna, laakiin waan kusoo celinaya wixii lacagta kaama cun. Marka saas samayn jiray. Guri baan sii degayaa, qofaa guriga lu kiraysan yahay, lacagtaan la bixinaya, guri kalaan raadsanaya. Guriga kaliya kaliya ma shaaf garayn karo, ma kiraysan karo, waa qof kale.
Qof kale odana.
Xaaladeeda ku soo eega lacagta kaatiyoonka maxaa la dhahdaa wada dhiganaa, kiradana wada dhiganaa, saasa samayn jiray. Bisha waa laga soo qoriyay cuntada maqaaxyada Soomaalida fuulaysa.
Shiina sharcigii soo haystaa, Vieno imaaday, cayrtiisa oo soo dhacayso, guryoo helay.
Inaan buu la degay la jaartay.
Shiina hadda wuxuu taagan yahay waa
Way soo gaadhay.
Baashaalkiisa u shidan.
Haddana niyo nolosha markaas ugu adagtay waa inaad dadaashaa, shaqo raadisaa, luuqadii haddana ka sheegaysa. Waayo marka kaamka muhiimad ma siinaysid, cidaad kula hadashid ma helaysid, kuwan bixiya luuqadahana kuma siinayaan muhiimadda.
Kaamka ma isku diray miya? Meel lagu bartay ma isku diray miya?
Marka daada yartahay haa, anis baa laga dhisay berigaa lay diray moogtay, laakiin wixii ka dambeeyey Alphabetka lay diray berigaa 3 bilood.
Alphabet.
Berigaas fiira jeclaaday laysu tiri jiray moogtay. Sawirkaaga waa lagu qabaa, cuntada waa lagu qabaa. Waxaan ku iri subaxii caano iyo marmalaad, iminka Nutellada ma cuno, berigaas si xun cunay moogtay, gaaja igiisa iminka, laakiin waan ka xanaaqay. Berigaas subax walba cunayay moogtay, ku qasbanaa wax kale maan hayay. Deetana waxa dhacday Hadba ku weynaada, waa soo ka kala jibiyey moogtay.
Hadda waa ka weynaad.
Kaamkoo kale cunto kale ma helaysid, iyadoo marsanaysa casar, maqrib, cishaa iyo wax walba moogta. Marka waxaa dhacday halkan waxaa ku sugaysa luqadda inaad baratid, waayo magaalada waxay u baahan tahay isdhexgal, integration inaad samaysid, haddana shaqada u baahan, shaqadiina waxaa furo waa luqadda inaad haysid. Laakiin anu maxaa sameeyey sanadkii hore? Waxaa inoo yaal waxaad samaysaa intii waqtiga kaa lumay, sanad baa ku dhaafay soo maha, sanad baa sharcigii waxaa sugaysay iyo weliba dhowr bilood iska daa, dib u soo cesho oo luqadda awoodda saar sanadka horeysa, waxba culays la saar.
Luqadda?
Luqadda imtixaan baa galay aniska markii sameeyey berigaa. Marka imtixaanka waxaa jira kaamka wuu kuu diraya, laakiin imtixaanka markaad gelaysid waa lacag extra la bixiyaa, kaama bixinayo boonaya adigu hadhow markaad chance sharciga qaadatid iska bixi.
Waxaan hilmaamnaa ku weydiiyey, kaamka intaa joogtid meeqa lagu siinaa? 30 eero, 40 eero?
40 eero.
40 eero lagu siinaa.
Anigu wax dadka bilaa nasiibka waan dad baa lacag fiican qaadan jira moogta, 150. Waxa anigu labada kaamba midna 20 euro laga qaaday, midna 40 euro oo bisha dhan, midna labada wiiga 20. Aad baan u yaray. Markaasaa berigaa kebaabkaa jabnaa, kebaab iyo wax yar timaad kasoo xiranaysa, isku dhamaatay maalintaada xaminaysa. Dad baa dhaxwaan urursan, anigu urursashada iyo savingana ku liitay. Aan kuleeyay berigaas la bartaa. Anigu berigaas maalinta koowaad ayaan inta Vienna soo baxnaan dabka saari jiray 20 euro. Berigaa macnu lahaa moogta. Timaad kasoo xiranaysaa 10 euro ama 8 euro, Soomaalida nagaga xiri meel u dhow nagaga xiri jirtay.
Dhowr euro oo kebaaba, sharaabkaaga, waxaagaaga isku dhamaatay.
Halkaas maalinaas baashaale.
Euro, 5 euro leekadaad ku shaqaysa, isku dhamaatay. Maalin sanana baashaalka noogu eega, wiig kale way sugaysaa shanta cisho kale fursad keenaysa.
Marka sanadka ugu hore waxaa dhahday waxaan luqadda xoogga saara.
luqadana Marka waxa lagu yidhi imtixaanka inaad soo martaa, waa shahaado ma haysatid. Soo galaa aynis soo UF taad u tegeysaa. Ballan bay qabatay, ballantii dhowr qof aan u galay. Horta anigu waan baasay imtixaankiisay tahay, baan u qaybay, waan soo baasay, waayo waan soo dhigtay. Isaguna waa basic oo iska fududaya moogta, dad English ka yara garanayso. Deedna waxay ku dhahaan markaa ballamo waxay sameeyaan markaad ISP gaadho inaad IMS iska diiwaangeliso. IMS kuma doofaan iska diiwaangeliyey. ISP waan bilaabay. Markaan isaga dhammeeyay, haddana BNS buu ka heshiyey. BNSkii markaan dhammayn doono ayay igu dhahdaan waa inaad Wiederholen samaysaa, sababtoo maalin ba wax nagu qaldeen Vorbereitung moogta, imtixaan yar oo la iska qaado maan ogeyn. Habeenkoo dhan baa soo jeeda, berigaan suuqaad ku caweynaysaa moogta, kooraska iska tiri jirnaa. Balse igu dheheen 45 maxaa lagaa doonaya? Haa, dhowr iyo afartan waxaa keentay 39, ku celi. Aniguna waxaan ahay dadka haddii waxaan hubaan inuu shaaf garayn karo kuma celin karo moogta. Waxaan ku leeyahay kuma celin karo. 3 bilood buu soo dhex fadhiyey, imtixaanka iga qaada kan caadiga aan galay. Naagtana waxay ku tiri macalimadii, imtixaankan waa kii ka horreeyey ee laisku diyaarinayay, kii preparationka ku dhacday, kan weyn markaa kaama qaadi karno, waayo lacag badan baa ku baxday.
Okay. Iskuulka aadaysa oo ku baranaysid, lacag ma lagu siinaa ama waxa waaye?
Niyow, social horta lacag noogu soo dhacaysay, laakiin dhowr boqol baa malaha naloo raacin jiray. Berigaa ma fahansanin runta wanaagsan. Warqada ay soo dhacay bishadka ma akhriyi karin, ma iska tegi, ma akhriyi kari jiray, ma iska tegi.
Hadda lacag kuu soo dhacaysa waa ku faraxsantahay.
Qaadi jiray lacag, waxaan jiray qaada haddana fahmi waayo 700 baa la soo diray, waxaa qaada waxaa leeyahay 100 euro iskuulka lagu soo raacay. Macna ima sameyn waxa warqadda ku qoran, laakiin waxay ii sameeyay kootada waxa ku soo dhacay. Haddana waxa dhacday berigaas gabadha maclimadda ah sina uu ii lugeysay, sina faa'iida iigu hayd. Waxay ii lugeysay dadkaana u wanaagsan, waad garanaysaa dad kula dhigta moogta, dad wada cusub oo kaan kusoo wada dhacay. Aniga marka ina Soomaaliya marka beriga la dhigay wuxuu heshiinaysa waad u keentay 39, macquul ma waa igu ogaa moogtay. Anigii isaga iyo gabadh baa ugu xariifsanayeen oo marka la hadlayo wax la weydiinayo bacdinimo ma garanayo, mid kale ma ogeyn. Wuxuu lahaa aniguna waxaa dadka imtixaanka haddii usoo diyaar garoobaan meel fiican ka gaar, laakiin haddii lagaga dhigo surprise ama operation waxba keeno, sababtoo uma soo diyaar garoobin moogtay. Kabacdi maalintaana waa iska qoqoray, waxaan moodayay su'aal caadi oo iska kuwii generalka moogtay. Naagtii wata soo istaagtay IMS Amsterdam waxaa ballan qabsataa, iskama tegi karaysid moogta. Xafiiska in week kabacdi weekii imtixaankii intii baa la galay biyaaniska moogta. Aniguna waxay ahayd ujeedadeedu sanadkoodii ilaa inaan B1-ka gaaro moogta, dabeedna shaqa raadi.
B1-kana dhamaysa shaqo.
Laakiin maxaa meeshii caqabad baa timi oo la yidhi wixii meesha ma garan karaysid, wanaad ku celisaan, waa lagu ogolyahay, waad ku celin kartaa moogta. Anigu waxaa kuna waqti baa iga lumaya. Marka magaaladan soo fahmiyey, shaqadan xiiseynayay, dadkuna waxaa arkay dadkii naga soo horreeyay badanka may shaqayn jirin. Waxay yaqaaneen sida idle isku tilmaamo, sida loo xaraysto, meelaha lagu geenayaa bis kaartaas, sida guriga kaga caawin karto, guriga
Waxaa rabtaa inaad shaqaysatid.
Aniguna waxay ii muuqda inaan shaqeeyo. Shaqadan waxaan ku dareemayaa deganaansho iyo waxa weeyaan iyo qof shaqo soo bartayna waan ahaayo, aad baan ugu fiicnaa xagga shaqooyinka moogta. Kabacdi waxaan sameeyey, ninkii si xun bii la hadlay, ninkii haystay IMS igu yidhi laba mid samey: kooriska ku noqo ama niyo shaqata. Haye waa ku idhao. Deedna lacagta laga jiray ayuu yidhi. Waana yara naxay, waan ku noqday, mid cusub baa la bilaabay. 2 bilood boqod, 2 bilood baa sugay. Maalinta koowaad markaan tegey ayuu haddana niyo koriskii iyo cuntimi waayey. Haddana zero kusoo bilaabay. Aniguna waa nacbay inaan wax ku celceliyo moogta.
3 bilood hadda ku celinaysa.
3 bilood weeye. Maalinta koowaad, maalinta labaad waan kranki waan u qoray, xanuun baan u kala saddex shaqaan raadi, shaqa yar baa heshay. Shaqadii baa maalinta koowaad marka laygu shaqaystay ayaa maalinta labaad la soo hadlay, mashiinkaa naga xumaad, iska joog. Waa been, waa lagu yiriyaa farsamo moogta. Way waxay arkeen inaan shaqaysan karin, waa system luqadii ma fahansanay aad.
Markuu horeysa waa hadda shaqada, haa. Markuu horeysa.
Weliba waxaan ogaaday luqadaha shaqada lagaga hadlay iyo tan kooriska isma keenayaan. Grammar xun baa lagu barayaa, aan meel la gaarsiin, kuwan in yaroo waxa weeyaan ka gaarsiisaa lagu sheegaya.
Way shaqada grammarka ma ku shaqayn kartid miyaa?
Maanta dhan fay barnaamij karaysin moogta. Berigaasaan ogaaday in waxaan waqti lumistahay. Markaasaa go'aansaday inaan dib ugu noqon baba kooraska, shaqooyin sidii u raadin. Sidii waxaan kusoo galay, maxaa la dhahaa, page-ka shaqooyinka shaqa raadinta.
Okay. Shaqadii ugu horeysay meeqa oo shaqada runta ahayd, laakiin tii oo hal maalin aad soo wacay kuwaas maan. Shaqadii ugu horeysay meeqa sana ka shaqaynaysay?
Iyo waxa ku xigtay mid markaan wax waayey, maalin walba laga shaqaysto, la dhaho iska soco, oo qofku maca inuu been ii sheegay iyo inuu diraya.
Maxaa meeqa mar dhacday taas?
Taas 3 shir baa laysoo eriyey moogta, 3 shir. Waa in waxaan necbahay dirdiritaanka moogta. Waxaan necbahay inaan dhagoolnimo ku shaqeeyo. Waxaan jeclahay qofku wuxuu leeyahay inaan fahmo. Qofkiina wuxuu haystaaba inaan iska celin ku sameynayo. Markaa ku tira waxaan sameey maxay, aan ku idhaahdo maxaa sameeyaa, ii fahansi. Waad xanaaqaysaa, soconaysa, qofkana waqtigu iga ridiya. Deedna qofkii kuma odhan karo iska soco, waa inuu warqad soo qoraa ama email yidhahda shirkadda soo dirtay qofkaas inuu nooma shaqeeyo. Ama kibir baa ku jira. Aniga markaa walaa wejiga arki jiray, waxaan soo jiray nin kibir baa ku jira, amar diida samaynaya.
Dadna maxaa sameeyey? Shaqaan kusoo qaban waayey. Cidna kuma ixtiraamso inaad meel ka socotaan. Waxaa la dhahaa buuraha ama buur ka tiirsano. Cidna IMS ku noqday. Aad wanaagsan bay kusoo beegantay. Waxay ku tiri Jobsuche wax la dhahaa jira moogta inaan kula raadinaya saaka iska diiwaangeli, lacagtaada caadi ku soconaysaa, laakiin shaqaan kuu diraynaa, shaqadaa wayna saytaa uga soo baxday 7da subaxnimo la geliya, xilli hore ma. Taasaa igu horreysay shaqaan bilaabo u kalaho, laakiin socialka laga jira iyo kaartaasta iyagun baa isu diri jiray lacag 630 euro gaadhis.
Lacagta aad shaqaynaysay iyo lacagta socialka lagu siinaya kee badnaay?
Socialka badan, weliba socialka Cayrta sii badnayd.
Cayrtaa badneed.
Labadii biloodba meel lacag gaara oo 500 gaaraysa meel iga imanaysa, kun iyo dheeraad ma qaadan, laakiin markaan shaqa bilaabay 630 isku ururtay.
Isbuuci maa saa shaqaynaysa markaas?
Isbuucii waxaan shaqaynayay 7da ilaa labadii barkay mise noqonaysaa niyo adigu isbuucii markaa 30 meelahaasi gaadhaysa.
Okay, marka
Sidii qof shaqa caadiya tegaya, laakiin lacag yar ku shaqaynaya, sababtoo anu muhiimadeeda kood waxay ahayd inaan barto horta sida loo shaqeeyo, fahmo waxay dadka Shaqada ku hadlaan.
Inaad la qabsato. Okay, shaqada waa ka dhamaatay. Okay, shaqo kale ma bilowday ama waxa u laabatay?
Shaqada dhexdeeda waxaan kaga faa'iidaystay, anu waxaan ahay dadka intaa wax qiimeeyaan haddana wax kale sii raadsan moogta. Gabadh baan haystay, gabadhii waxaan ku niyo Lebenslauf ma haysto, halkan waa laysoo diray, IMS baa soo diraysa moogta, Lebenslauf iyo qof waayo shaqada kuma qanacsan moogta. Ma qanacsan guri lacagtuna iguma filan, subax walbana soo kala waayo. Waxaan arkay asxaabtii oo ID qaadanaysa, nolol qurux badan ku jira, aniga biil ma diri karo, markaa lacagtii soo yaraatay moogta. Hadda waxaan doonayaa shaqa caadiya. Marka gabadhaas waxay u qortay warqad extra oo dheeraad oo Bewerbungkayga iyo warqad Lebenslauf, sawir qurux badan bay iga qaatay.
CV-gaaga iyo waxay ku diyaarisay.
Way macaanaysay, iyaduna qofka garanaya ahayd moogtahay, anaguna la shaqeey shirkad caan ahayd moogtahay oo tambuski ka ahayd moogtahay. Ninkan wuu la shaqeeyaa, waa qof doonaya, qof furan flexible wixii bay anigu intaan ma qori karo moogtahay. Markay noqoto inaan qoro kabacdi shirkadda u dirtay, shirkaddii maalinta labaad bay soo wacday, roodhi bay ahayd moogtahay. Sheegan ku hayaa ninkii chefka ahaa wuxuu moodayna waxaan anigu qoray moogta, waa magacayga lagu qoraya. Markaas soo fariistay ayuu soo akhriyay, waxa madaa soo qoray isagoo dhimay waa laga caawiyay sir waan gartay intaan adigu qaladay wiil, laakiin waan ku qaadanaya maadaama dhalinyaro tahay maanta. Marka waxaan arkay sida loo soo macaaneeyey ee laga soo dhisay. Marka way ka qayb qaadatay marka Lebenslaufka iyo waxaad diraysa warqadda raacinaysid, waxay ka qayb qaadatay in shaqada ishtaalaha aad heshid moogta. Taroodhida igu horreysay shirkad Felba la yiraahdo ayaa sanad joogay, waa laakiin fixa tii ugu horreysay laga qaatay.
Subax maa shaqaynaysay ama haween ama galab?
Subax.
Subax bas.
Waxaan geli jiray 6da, waxaan ka soo baxay 18ka, 6ka 6.
Okay.
Sabtidana waa ku jirta, laakiin saacadaha weega qaar baa lasoo koobi jira oo vergleichen lagu samayn jiro oo saacad saacad maalin maalin wax shaqayn jiray 5 saacadood.
Laakiin markaan lacagtaa badneed.
Lacagtaa badnayd, laakiin beriga Iyadaa badnayd, iyadaa berigaa badnayd, laakiin lacagtii imika markaan u eego meeshaan ka shaqayn lahaa may hal habeen kama shaqayn, sababtoo shaqada iyo lacagta iskuma dhigmin.
Ceyrtii iyadaa badneed. Ha ha ha.
Laakiin berigaa marka waqtigaan taagna haa lacagtaa badnayd. Dhalinyarada asxaabta markaan ugu sheekeeyay way igu ammaani jireen, waa shaqa adag laakiin waa ka soo baxaysa, ay wax walbaad qabanaysaa, kistaad meedhaysaa, roodhigaad diyaarinaysaa, waxa weeyaan wax walba meesha laga dhex qabanay, qof walba waad caawinaysaa moto fartun baa lagu yeedhaya, waad samaynaysaa.
Shaqada waa fahamtay.
Waa shaqadii waan fahmay.
Shaqada waa fahamtay, dadka dad fiican noqdeen.
Dadka waa isdhex
Sheeftaa xitaa wuxuu marinaa koo in aad soo qortay kaas.
Ninkan diyaar weliba waxa ku qoran wadanka xilligaas soo galay, xilligaas soo galay buu arkay, haddana luqadda saas soo keeni karta waxaan erayaa moogta. Markuu arkay buu yidhi oo caadi.
Haddaa dhihi lahayd maxay kula tahay? Haddaa dhihi lahayd ha anaa qoray, haddaa dhihi lahayd ma qaadan lahayd kula tahay?
Waxaa soo laa maalin bay soo bixi lahayd moogta, waayo dadkani waxay eegaan sidaad erfaan u leedahay moogta, experience la eegaya iyo saad ugu hadlaysay ereyada ma garanaysa.
Okay,
Shaqadaha la garanaya.
Marka salaamu calaykum, kusoo dhawaada mar labaad YouTube-kayga ahaa Sheego Canal TV. Marka ugu dambeeyey waxaa sameeyey video podcast ah. Video podcastii marka waa dheeraaday, waxaan ka dhigaa laba qayb insha Allah, part one iyo part two.